Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, walaalahayga qaaliga ah ee aan aadka u jeclahay, waan idin salaamay meel walba oo adduunka daafihiisa aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaadoo idin leh mar kale kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Caawa waxaan idinla share gareynayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, fiideo yar oo ku saabsan casho. Sidoo kalena alaabtan caruurtaada quraac ayaad uga sameyn kartaa. Waa alaab aad u brotiin badan, maasha Allah. Axbaabi, marka halkan waxaan ku haysanaa waxyaabo aada u kala duwan oo yacni kala nooc ah. Waxaan haysanaa laba xabo oo ukun ah ayaa halkaa iigu jira, ama beed, hadba sidaad u garanaysaan. Waxaan kaloo haysanaa yacni zucchini aan soo xoqay, basal aan si yaryar usoo jarjaray, hal xabo xabuub ah ama tamaato, xabad kaaroota ah oo aan soo hoolay iyadana, maasha Allah. Sidoo kale kaaroodka waan soo hoolay, axbaabi. Halkaana labadii xabe ukunta ayaa iigu jirta, maasha Allah. Sidoo kale waxaan u baahannahay xawaashyo kala duwan oo yacni ay ka mid tahay cusbo, oregano, mint, paprika iyo mixed spices. Intaa ayaan u baahanahay oo aan ku darayaa biidnillah. Ila socda sida aan u sameynayo aad ila aragtaan, asxaabteyda khaaliga ah, iyo siday kusoo bixi doonto, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa xawaashyadii ayaan ukuntii ku dhex darayaa si ay isu dhex galaan si wanaagsan ee u dhex gasho, maasha Allah. Kadibna waxaan ku dari doonaa isheeg zucchinigii aan soo hoolay ayaan ku darayaa, insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, basashii. Basasha si yaryar ayaan usoo jarjaray, iyadana waad aragtaan, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa haddana xabuubtii ama yaanyadii, hadba sidaad u taqaanid. Waxaan kaloo ku darayaa ugu dambeyn waa kaaroodkii. Kaaroodka iyadana waan soo hoolay si yaryar, iyadana waad aragtaan sidaan kasoo dhigay, maasha Allah. Marka waan isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isugu soo walaaqayaa intaas, asxaabteeda. Haddana saliid ayaa maqliga ku shubay. Waxa kale aan ku daraayo waa yaanyo aan soo shiiday, saddex xaboo yaanyo ah aan mashiinka kusoo shiiday, wax yaroo biyo ah ayaan ku daray. Haddana intan ayaan isku karsanaynaa, axbaabii. Waa saliidii iyo yaanyadii. Wax basal iyo carfis midna toona kuma aanan darin sida aad aragtaan, waayo ukunta dhankeeda ayaan u dhammaystiray wixii carfis ahaayoo idil, maasha Allah. Marka intan ayaan isku soo karsanaynaa, asxaabteyda. Haddana yacni tamaatadii biyihii waa ay yareysay, maasha Allah, way gursadeen biyihii. Waxaa isku soo haray yaanyadii oo keliya oo yacni kistoor sii noqotay. Waxaan hadda ku darayaa waa qudradii iyo ukuntii aan isku soo qasayay, maasha Allah. Intaa ayaan ku daray, waad aragtaan. Intay yacni ka bislaanayaan ayaan sugayaa, asxaabteyda, like 3 minutes, insha Allah. Sidaa iila socda. Markay yacni bislaato ayaan wax kale ku darsan doonaa, waa ila arkaysaan waxa aan ku dari doono, insha Allah. Ila sii socda, walaalahayga qaaliga ah. Waan walaaqeynaa si ay isu dhex galaan ukuntii iyo qudaartii, waayo ukunta markii yacni dabki la saaro, ukunta waxay noqonaysaa wax isjiijiidanayo kale, sida yacni jiiskii oo kale. Marka waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo qudaarta iyo ukunta si ay si fiican isu dhex galaan, maasha Allah, aadna ay isu yacni u bislaato, isugu bislaadaan qudradda iyo ukunta, maasha Allah. Asxaabteeda, haddana wixii dhiman ayaan ku darsan doonaa, insha Allah. Asxaabteyda khaaliga ah, haddana waxaan ku darayaa waa cheese aan soo hoolay, cheese mozzarella waaye, waan soo hoolay, maasha Allah. Birta kaaroodka ayaan kusoo hoolay. Dabadeedna waxaan ku darayaa haddana, waad aragtaan, dharigii dabka ii saarnaa, ukuntii iyo qudaartii waa ii bislaatay, cheeseka ayaan ku daray. Kadib waan sugaynaa hal minute oo kale si yacni cheeseka uu u dhalaalo. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waa inoo diyaar cuntadii, maasha Allah. Si fiican ayuu isku dhex galay cheesekii iyo qudaartii, maasha Allah. Haddana waan soo diyaarsanaynaa. Halkan waxaa iigu diyaarsan jabaati ama sabaayad aan soo kariyey, maasha Allah. Jabaatiga sida aan yeeli doono waad arkeysaan, maasha Allah. Waan soo jarjarayaa, si yaryar ayaan usoo jarjari doonaa, ila sii socda, maasha Allah. Hadda waan soo diyaariyey, asxaabteeda qaaliga ah. Saxankan ayaan kusoo diyaarsanay cuntadii ama cashadii aan sameynayay caawa. Waad aragtaan sabaayadii sidaa ayaa.
Usoo jarjaray, si yaryar ayaan usoo jarjaray sabaayadii, maasha Allah. Geeskaana waxaan kasoo saartay waa mayonees iyo moos aan soo jarjaray, maasha Allah. Dhankan kalena waxaa kasoo saaran qudaartii, ukuntii, waad aragtaan, maasha Allah, sida ayuu kusoo baxay. Alaabtan aad ayay u borotiin badan tahay, caruurta lafaha ayay u dhiseysaa, wayna kuu korineysaa, maasha Allah. Habeenkii haddaa casho uga dhigtid sabaayadda meesha aad uga siinaysid, haddii aad rooti uga siisid, maasha Allah, rootiga ayaa aada uga jilicsan ay ku cuni karaan caruurta, maasha Allah. Dadka waaweyn laakiin sabaayadda ayaa u fiican, maadaama yara adag tahay sabaayadda uu iliga qabanayo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, yacni soona tijaabin doontaan, insha Allah. Marka waxaan idinku dhaafayaa hadda subscribe iyo like iyo share haddii aad ka hesheen, iyo salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum.